Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, saaxiibayaal, YouTube channelkeena Axmed Trader, Trader Recap. Maantana waa maalin kale iyo trade kale oo aynu qaadanay 2026-ka Agosto, maalin Friday ah. Si arkaysaa weekend sidaan maaragtay muuqaalada aan idinkaga soo sameeyey ama idinkaga ballan qaadayba, trade kastoon qaato, SL iyo TP iyo break-even wuxuu noqdoba inaa idinla share garay aan idinka ballan qaaday. I hope, insha Allah, inaa waxaan rajeynaya inaan ballantaasina aan ka soo baxo, maalin kastana trade kastoon qaato inaad la soo share garayn doono. Sida ay weydeen, weekendna laba trade hore ayaan soo qaadanay, maalinka Isniinta ahayd iyo maalinka Khamiista oo shalay ahayd ayaan trade qaadanay. Labadaasina win bay inoogu soo dhammaadeen, alxamdulilah, Ilaahay baana ku mahadsan. Maantana si arkaysaan, maanta ay ahayd maalinka u dambeysay ee wiiga ugu horreeyay Agosto ee Friday ama maalin Jimca ahayd, tradekan ayaan qaadanay. Tradekan aad arkaysaana wuxuu inagaga dhammaaday, si arkaysaan, break-even. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sababtaan tradekan break-even u galay isla markiiba, isagoo wax saas baan dhaqaaqin. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sababtaan tradekan aan break-even u qaatay, sababta reasonska aan ku galayba tradekan, sababtaan ku qaadanay iyo sababtaan break-even u galay iyo halkuu tradekan ku dambeeyeyba waa isla eegi doonaa. Haddaba aynu gudagallo trade recapkeena maanta. Okay, daba guys, haddii aan isla eegno biaskeena maanta, si arkaysaan structureka one hourkeenana mid bullish ah ayuu ahaa. Okay, daba guys, sida arkaysaan maanta order flowgeena ama biaskeena wuxuu ahaa mid bullish ah. Suuqana halkaas si arkaysa wuxuu ka samaystay market structure shift. NFP ga ayaa soo baxay maantana, sida ogeedeen. NFP guna wuxuu ahaa mid bullish ah, si arkaysaan buydaasaa la geeyey. Halkana waxaa la ixtiraamiyey one hour fair value gapkaas ayaa buy laga geeyey suuqan. Halkaasina waxaa inagu jiray one hour breaker block ayaa inagu jiray oo biaskan annagu haysano. Sidaa ogeydeen, annaguna waxaanu trade garin wax la yaqaano 9:30, 9:30 ama sagaalka afartiyo barka galabnimo ee xilliga Soomaaliya ayaanu trade garaynaa. Halkaasina waxaa inagu jiray breaker block ayaa halkaasina inagu jira. Halkaas ayaan ka buy garin. Haddaba suuqan sida arkaysaan halkaas ayaan maaragtay ku haysanay wax la yaqaano biaskani one hourka structureka inoo sheegayo bullish suuqan inuu yahay. Muuqaalada muuqaalkii ka horreeyay sidaan idinku sheegay, waxaa jiray in order flowgen ama biaskan uu yahay bishan iyo weegan soo socdaba inuu noqon doono mid bullish ah. Haddaba maanta oo ahayd maalin Jimcahana waxaan haysanay breaker blockgaas oo point of interest ah, candleka 5 ka bilow ilaa iyo candleka 9ka lowgiisa inuu inoo soo qaadana waanu rabnay candleka 10ka. Marka sida arkaysaan, isna wuxuu sameeyey uu inoo soo qaaday sell side liquidity oo dhan. Candleka 5ka ilaa iyo 9ka inta udhexaysana liquidity aan haysanay ee maanta aan rabnay in la inoo soo qaadana waa in lasoo qaado candleka 9ka iyo candlada maaragtay 8ka, 7ka, 6ka iyo 5kaba in lasoo qaada rajeynayna. Marka taasina way dhacday, biaskaan haysanay waa kaas. Haddaba isla eegno lower time frame maxaan ku haysanay. Marka si arkaysaan, haddii aan 5 minute time frame aan idin geeyo, lower time frame waxaan ku haysanay, si arkaysaan, meesha wax ku jiray breaker block one hour plus waxaan haysanay sell side liquidity sweep. Liquidity-daas oo dhan baa lasoo qaaday, liquidity-daas oo dhan baa la xaaqay. Meeshana suuqun wuxuu ka joogaa A to B. Haddii aan saarano lugtan u dambeysa, meel discount ayaa laga joogay. 5 minute keenana si arkaysaan candlada sidaan kusoo baranay, halkaa waxaa inagu jira 5 minute momentum candle. Haddii aan waxan kale oo dhan naga jaro, si arkaysaan 5 minute waxaa inagu jira momentum candle oo maaragtay very bullish ah. Candlekaasina wuxuu sameeyey disrespect ayuu ku sameeyey 5 minute order block ama OB-ga meeshan ku jirana lama ixtiraamin, oo si arkaysaan waa la jebiyey. Sidoo kale lacagtan keliya ma keligeed ma ahan, even xitaa lacagta kale MES iyo lacagaha afarta pairs aan idiin sheegay oo dhanba waa ay sameeyeen, isla tabtaas ayay iyaguna sameeyeen. Maxaan haysanaa marka meeshan? Sell side liquidity sweep plus three drive pattern oo one minute. Sida arkaysaan, sidaad meeshan ka aragtaa, waxaan ku haysanay one minute three drive pattern plus market structure shift liquidity sweep. Marka koowaad waxaan haysanay sell side liquidity oo laynoo qaaday, waana candleka 10ka. Maanta waxaan trade ka qaadanay nine ilaa iyo inta udhexaysa 10kana waxa trade maynan qaadan oo suuqaasi indhaha ayaanu ka daawanaynay. Si arkaysaan waxaa la sameeyey suuqana candleka nineka manipulation ayuu inoo sameeyey oo 10ka weliba the first 10 minute wuxuu sameeyey liquidity sweep, sell side liquidity ayuu inoo soo qaaday. Halkana wax si aad uga jeedaan wax ku jira one minute inversion, one minute fair value gap laga triggeriyey oo lasoo jebiyey, si arkaysaan. Waxaasoo dhanna waxay inoo muujinayaan suuqu inuu bullish noqon doono ama halkaas ay ka bixi doonaan fursad aab ama bullish ah oo aan sababaan uga qaadanay ayay ka mid tahay. Marka marka structure shifting aan ku haysanay, halkana waxaa inagu jiray one minute fair value gap ama FVG. 2 minute xitaa haddaan geyno, sidoo kale uu inagu jiraa 2 minute fair value gap ayaa ku jira halkaas, sidaad ka arkaysaan. Market structure shiftina waanu haysanaa. Okay, haddaba sababahan tradekan ku qaadanay waa intaas ayaan ku qaadanay: one hourkii oon ka haysanay breaker block oo point of interest suuqii la keenay, one hour fair value gap horey looga triggeriyay, haddana mar kale lagu soo laabtay iyo breaker block. Okay, haddaba marka suuqan uu ku soo laabtay halkaas oo liquidity-gaasna soo qaaday, halkaa waxaanu ka qaadanay fursad bullish ah ayaan halkaas ayaan ka buy garinay suuqana, waxaana target garanaynay buy side liquidity aan aad arkaysan. Haddaba maadaama aad ogaateen iminka sababtan tradekan ku qaatay, waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan break-even u galay ama suuqan anuun khasaarana gelin aan sababtaan ugaga baxay meeshan. Break-even sababtan ku galay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba sida arkaysaan, lacagtan MES iyada laftirkeedu waxaan ku haysanaa meeshan buy side liquidity, laba buy side liquidity ayaa naga horeeya. A to B discount way joogtaa iyadana same as a MNQ, Way soo qaaday liquiditydan oo dhan, si arkaysaan. Breaker blockgiina inkastoo iyada la geynin, halkaas aan ka haysanay SMT yariisa, SMT yar aan halkaas ku haysanay. Sababtaan break-even u galay, lacagtan kale MES ayaa waxay samaysay highgaas ayay nagaga hormartay. Oo haddii aan sii daayo lacagtan, si arkaysaan, durbo way soo qaaday markay ahayd 10-kii iyo 28. Markay ahayd lacagtan MES waxay samaysay buy side liquidity oo dhan bay soo qaaday, oo kanay soo qaaday, kaaba way soo qaaday targetka ahaa. Marka lacagta kale ee aan saarnayn xilligan maxay samaysay? Ma aysan soo qaadin. Lacagtan kale MNQ ma aysan soo qaadin. Haddaba si arkaysaan, waxay joogtaa meel discount ayay weli joogtaa, meel discount ayay weli joogtaa oo ma aysan soo qaadin buy side liquidity kan iyo kaaba ma aysan soo qaadin. Marka that is why, maadaama ay lacagta kale ee lacagtan saaranay mayna lacagta kale SMT aan ku fiirsan jiray, maadaama ay soo qaaday buy side liquidity, that's why aan break-even u galay shalay. That's why markuu suuqa halkaas marayay anu break-even ayaan galay oo khasaarahaygii oo dhan waan soo afjaray suuqii. Halkaas ayaan dhahay ayaad kaga baxaysaa haddii maaragtay ay dhacdo suuqan inuu soo laabto. Waxaan dhahay lacagna kaama rabo, anna khasaare ku geli maayo halkaas. Okay, daba si arkaysaan, suuq isla markiiba break-even ayuu igaga dhacay oo halkaas ayaa la igaga saaray suuqa, halkaas ayaan kaga baxay. Laakiin ugu dambeyn tradekii analysekeenii uu guulaystay oo suuqa halkaas uu ka baxay. Laakiin anna waxaan sameeyey wax loo yaqaano risk management. Systemkaygana ii sheegay inaan maaragtay intaas aan kaga hadho ama lacagta kale markii buy side liquidity soo qaado aan halkaas aanu break-even aan kaga galo. Systemkayga ama nidaamkayga ayay ka mid tahay. Qof kastana waa isaga iyo choicekiisa. SL TP na ku daysatana waa adiga choicekaaga iyo nidaamka systemkaaga dejisatay ayuunbay kugu xidhan tahay. Marka ana systemkayga ama nidaamka aan degsaday ayay ka mid tahay. Stop losskaygan halkaas ayaan dhigtay, one minute inversion adigu borigaas gadaashiis ayaan dhigtay. Meeshana waa strong low. Marka buy side liquidity 1 to 2 na sidii caadada ahayd waan ka raadinayay meeshan. Haddaba trade recapkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. I hope, insha Allah, inaa wax badan aad ka faa'iidaysatay, wax badan aad kala baxday meeshan. Intaynu ku kulmi doono muuqaaladeena xiga, waxaan idinkaga tegay. Haddaba muuqaalkan haddii aad wuxuun aad ka faa'iiday, please like saara muuqaalka, channelkana subscribe saar, nooguna soo biir team Ahmed Trader. Free mentorship ka mid noqo oo systemkeena oo dhammaystiran haddii aad rabto inaad barato, channelkayga ayuu ku jiraa oo season one kiya. Qaybta playlistiga tag, from lesson one ka bilow ilaa iyo lesson 10 ayaan soo geliyey. Lesson 11 kan insha Allah waan soo gelin doonaa. I hope, insha Allah, wax badan inay kala baxdeen halkan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkeena xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.